Runtii maantay abaaro 4-tii saac ayaa maaragtay degmada waxaa maaragtay naga soo gaaray in ay jiraan dad fawdo ah oo maaragtay waddadiina xirtay laamiga, amnigii iyo ciidamadii iyo maamulkiina maaragtay weerar ku ah. Markaan warbixinta helnay waa u tagnay ayagii, waxaan ku dhahnay caradan maaragtay amni iyo maamul ayaa ka shaqeeya, wixii tabasho ah ood qabtaan ka hadla, wixii maaragtay amniga iyo maaragtay qoriga aada wadataane maadaama amniga uu khalkhalgelinayo ka jooga. Waxay noogu warbixiyeen inay maaragtay maamul sheegteen, ay yidhaahdeen maamulaan nahay, maaragtay maamul ku-sheeg lagu magacaabo Hiiraan State aan nahay, waddaduna u xiran tahay, maamulna uu magacaaban yahay, isagana lagala hadlaayay noo sheegeen. Maadaama dhalinyaro tabasho saas sidaasaa qabta aysan maaragtay tabasho maamulka deegaanka iyo mid bulsho gaara u tirsanaysa aysan ahayn, ayaan maaragtay intaa markay sameeyeen, haddana waxay sameeyeen inay maaragtay barihii ciidamada amnigu ay joogeen qaybo ka mid ah inay soo weerareen. Kabacdina waxaa dhacay maaragtay iska horimaadkaas. Runtii waana hadeertaan ayagiina howlgalkiina meelihii laamaha amniga ayaa ku sugan, ayagiina maaragtay kolley firxad ayay noqdeen oo duhurka ay ku kala carareen.
Taas macnaha marka waxaan u fahanay, guddoomiye, in weerar toos ah aad ku qaadeen goobihii raggaasi ay maaragtay sida sharci darrada usoo fadhiisteen. Gacanka hadal kadib maxaa marka meesha ka dhacay?
Waa mahadsan tahay. Annagu weerar ma aynaan ahayn, degmadan hore u joognay, amnigeedii maamulkaan ahayn. Wixii soo kordhay oo siyaadada ahaa oo maamulku sheega sheegtay oo amniga inay khalkhal geliyeen go'aansaday ayaa weerar ahay. Annagu weerar ma aynaan ahayn, degmadanadii iyo deegaankanagii iyo ciidankii amniga xarumihiisii ayay joogeen. Weerarka waxa ahaay oo degmada kusoo kordhay oo lagu waabareystay waa maaragtay waa tiimkaas maaragtay fawdada oo maamulka sheegtay oo degmada iyo amnigeeda soo weeraray.
Waa gartay, gacanka hadal baa dabcan meesha ka dhacay. Maxaa khasaaraha ka dhasho intaa ogtaha?
Khasaarahaan ognahay laba qof inay dhaawacantay oo ka tirsan nimanka maamulka maaragtay kusheegaa sheegtay. Khasaarahaas un baan ognahay. Dhankan amniga, ciidanka amniga wax khasaaraha soo gaar.
Hadda marka xaalka iyo jawiga waa sidee?
Wallahi xaalka anagu degmada iyo deegaanadaba waxaan u rabnaa nabad, waxaan u rabnaa maaragtay wada noolaasho, waxaan u rabnaa in maamulka iyo systemka dawliga ahi inuu ka shaqeeyo iyo kala dambeyntiisu. Fawdo iyo maaragtay khalalaasane amnigu iyo maaragtay maamulkuba marnaba aqbali maayo. Cid kasta oo tabasho qabtaahina dee tabashadu maamulka iyo deegaanka iyo dadka iyo sida wax u socdaan waaba ka imaan kartaa, laakiin waa lala hadlayaa, diyaara loo yahay. Laakiin in amniga iyo maamulka wax ka baxsan dawliga aho degmada iyo deegaanadeeda ka shaqeeya ciddii sheegataahi waxay maaragtay ku xadgudubtay amnigii iyo maamulkii deegaanka ka jiray. In la iska qabtaahina runtii waxaan isleeyahay midda sharci xisiga iyo midda dawliga intaba waa dhigaysaa. Annagu waxaan leenahay cid walba oo maaragtay tabasho qabi kartaa diyaaraa loo yahay in lala fadhiisto, laakiin maamulkii iyo amnigii wax ka baxsan waxay xadgudub ku yihiin amniga.
Arrintan la xiriirta maamulo kale oo ka baxsan maamulkii meesha ka shaqaynayay oo kusoo laalaabatay, qaar waa la kala furay, qaar odayaal baa loo diray, kuwo waa la xaliyey, weli xalkii waa taagan yahay. Khasaaraha maanta waa yar yahay, dhaawac bay maraysaa. Si shar taagan afka loo qabto, maxaa la gudboon maamulka iyo bulshada deegaanka?
Annaga dowlad ahaan iyo maamul ahaan iyo amni ahaanba waxaan leenahay cid kastaahi oo amniga iyo maamulka meesha ka jiraahi kala dambeyntiisa iyo nidaamkiisa ogol diyaaran u nahay, laakiin cid walba oo khalkhal gelinaysaa in gacan bira la isaga qabto ayaan insha Allah rajeynayna.
Ugu dambayn, waa maxay baaqaaga bulshada la wadaagaysaa?
Baaqaan bulshada la wadaagaya waxa waaye amniga iyo maamulka iyo dowladnimada deegaanka ka jirtaahi in lala shaqeeyo, la garab istaago, wixii maaragtay ka dhex jirana wadahadal iyo lagu xaliyo, laakiin amniga wax ka baxsan iyo maamulka degmada iyo deegaanka ka jiraahi Wuxuu khalkhal ku yahay amniga. Amnigu sowsan nooga halaabin, faraha oga bixin, in bulshada iyo maamul iyo dhammaan deegaankaba ay la shaqeeyaan amniga ayaa lagu baaqaya. Amniga.